Wararka la xidhiidha dhimashada hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa sii kordhaya, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahino kala duwan oo ku saabsan sidii howlgalkan u dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda faahfaahinta ay ka socoto oo keliya dhinaca Israel garabkeeda, oo aysan kooxda Xamaas ee hogaamiyahooda hadda noloshiisa lagu muransan yahay aysan si cad ilaa hadda u sheegin xaqiijin kama dambaysa oo la xiriirta dhimashada hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar. Waxa uu weerarku ka dhacay ama dhimashada la xaqiijinay ka dhacday goob ku taala Rafax oo ku sugnaa hogaamiyihii kooxda Xamaas Yaxya Sinwaar. Iska horimaad hubaysan ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa oo laba ciidan dhex maray, mana jirin wax qorshaysan inuu ahaa oo weerarkan ay Israel ku disheen Sinwaar. Waxaa la dhintay ilaa hadda, sida ay xaqiijisay Israel, waa sheegashada dhankeeda ka timide, saddex sargaal oo kala duwan oo uu ka mid yahay Maxamuud Xamdaan iyo Hani Xamiidan, oo labaduba ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xagga ciidamada ee kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Iska horimaadkan haba yaraatee ma ahayn mid qorshaysan, waxaana Israel ay sheegtay in Sinwaar uu dagaalamay oo ciidanka Israel ay gurmad culus dalbadeen oo ay hubka culus ku dumiyeen dhismihii uu geeskiisa ama goobta kaga sugnaa dhinaca Yaxya Sinwaar, isla markaana ay sidaas dhimashadu ay ku dhacday. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ayaa hadda wadahadala leh xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Israel, gaar ahaan Shin Bet iyo Mossad, oo uu kala hadlayo xaaladda ka soo korortay dhinaca waqooyiga Gaza, oo uu sheegay inay doonayaan in gebi ahaanba xaaladan ay si deg dega u maareeyaan, xilli la filayo in kooxaha Falastiin ay war ka soo saari doonaan ilaa iyo hadda wararka sheegashooyinka ka socda dhinaca Israa'iil. Aslanba waxaa la xaqiijiyey ciidanka Israel inuusan u socon in howlgalkan lagu soo khaarijin Sinwaar, balse iska horimaadka oo xooganaaday waxaa ka qayb qaatay 450 guutada loo yaqaano iyo guutada kale ee Kafaar, waxayna dalbadeen taangiyada Markaafaha, waa kuwa ugu qaalisan ee Israel ay haysato, kuwaas oo intooda badan ciidamada marka laisku daray labadan guutaba ay sameeyaan howlgallada gaarka. Waxaana loo dalbaday sabab la xiriirta markii uu cuslaaday iska horimaadka u dhexeeya guutooyinka ciidanka Israel iyo saddex dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Xamaas oo uu foolaad u ahaa hogaamiyihii kooxdan Yaxya Sinwaar. Tani waxay muujinaysaa in Sinwaar iyo labada xubnood oo kale ee la jiray, haddii sheegashada Israel ay dhab noqoto, inay si xooggan u dagaalameen oo ciidanka Israel ay si laba yaqaano oo sare ay isaga difaaceen, taas oo ilaa hadda Israel dhankeeda iyadoo ay sheegayso. Sida ka muuqata sawirro ay baahisay Israel oo warbaahinta ay la wadaagtay kuna sheegtay inuu yahay meydkii Sinwaar, waxaa ka muuqda muuqaal aad ugu eg Yaxya Sinwaar, waxaana sidoo kale laga arkayaa dhammaan calaamadihii lagu yaqiino oo ay ku jirto jirkiisa oo calaamado qaar oo uu caan ku ahaa ay ka muuqdaan iyo saacaddii uu caanka ku ahaa ee inta badan uu xirnaan jiray, taas oo muujinaysa in qofka Israel ilaa hadda ay soo bandhigtay, haddii ay dhab tahay soo bandhigiddan, inuu yahay Yaxya Sinwaar. Laakiin weli kooxda Xamaas, marka laga tago warkii Sharq al Awsad ayaan hore u sheegnay, wax dhaafsiisan ilaa hadda lama hayo. Sidoo kale warbaahinta Alcarabiya waxay sheegtay in curadka Ismaaciil Haniya uu tacsiyeeyey, laakiin dabagalo kala duwan aan samaynay ilaa hadda ma jirto war ilwareed dhaafsan Alcarabiya oo warkan sheegtay. Sida ka muuqata sidaas oo kale halka meydku yaallo waxaa ka muuqda burbur xooggan oo qayb ka mid a jirka aan la arki karinba oo uu dhulka ku jiro, madaxa iyo lugtana dhaawac culus ayaa kaga yaala. Ciidan Israa'iila ayaana geesaha ka taagan oo u muuqda kuwa guutooyinka gaarka. Waxaa la aaminsan yahay ama sawir ahaan marka sawirkan dib loo qiimeeya ka muuqanaysa in dhismaha ay duqeyn weyn ka dhacday ama ugu yaraan madfac weyn uu ku dhacay, inkastoo ay Israa'iil sheegayso in aysan duqeyn diyaaradeed howlgalkan ka qaybgalin, laakiin taangiga Markaafaha xabadda urida laftirkeeda ayaa ka culus mararka qaar duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka geystaan Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo weliba sidoo kale marinkan Gaza oo ay ka dagaalamayaan 13 bilood wax ka badan. Sawirka waxaa ka muuqda inuu xiran yahay jaakad kuwa khasnadaha dhabarka ama khasnadaha xabadka la saarto la gashado, oo badankoodu muuqda in khasnadihii la wada isticmaalay, taasoo iyana muujinaysa in rasaastu ay ka dhammaatay oo uu isticmaalay dhammaan khasnadahan, isla markaana dagaal xooggan uu dhinacay dhex maray. Inuu dagaalamo noqdo ninkii asaasay oo agaasimay duulaankii Israa'iil argagaxa ku riday, dagaalka socday sanadkana hadda u horseeday oo ay ku dhig baxday dad badan oo boqolaal oo maxaabiist Israa'iil gacantiisa ku jireen, haddana saddex qof oo keliya agaarka Rafax la joogo uu ka mid yahay askarta dagaalanta, waxay bixinaysaa wax ka duwan wixii laga filayey kooxda Xamaas, oo in hogaamiyaasheeduba ay ka mid yihiin dagaalamayaasha furimaha taagan ee maalin kasta ay ciidanka Israa'iil furimaha dagaalka isku eryanayaan. Tan waxay kaloo bixinaysaa in Sinwaar hadduu madax ahaa, madaxda iyo askartu ay isku si ugu jiraan Dagaalka Qasa oo aysan jirin waxay dhinacna reebanaya oo qof kasta qorigiisu uu dhegta u suran yahay. Janaalka 12aad ee Israel waxa uu hadda tabiyey in Sinwar uu qabay jaakad ay ka buuxaan walxaha qarxa, laakiin sawirka la baahiyey iyo jaakad walxaha qarxa sida ay isku qaadan karaan ilaa hadda iyana waxaa ka taagan su'aalo kala duwan. Askarta Israelna bilowgii maysan garan, sida ay sheegtay Israel, inuu yahay qofka ay dileen Yaxya Sinwar, laakiin baaritaan hubina oo 48 saacadood qaatay ayaa lagu ogaaday, sida Israel ay shaacisay. Howlgalku xilliga uu dhacay inuu shalay ahaa ayaa si wadara la isugu raacsan yahay, waxaana Israel ay ku qaadatay muddo dheer inay xaqiijiso in Sinwar ahaa. Waxaana halkaa tegey, sida sawirro ay Israel bahisay ay muujinayaan, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israel iyo ka nabad sugidda oo goobta laftirkeeda tegey oo aad ammaankooda loo adkeeyey, laakiin ma jirto faahfaahin dheeraada. Alcarabiya waxay kaloo sheegtay in Xamaas geerida Yaxya ay ka warhayeen ilaa maalintii shalay ahayd oo aysan faahfaahin dheeraada cidna siin, balse ay jireen dhinacyo ay wargeliyeen. Warka weli Xamaas laga xiganaya waxa uu yahay mid weli hal dhinac ah oo aysan jirin cid xaqiijin karta, oo dhammaan warbaahinta Carabta ee Imaaraadka laga leeyahay ay warkaa ka imaanayaan. Golaha wasiirada Israel waxay sheegeen inay dileen Sinwar oo ay si rasmi ay ugu dhawaaqeen. Waxay kaloo tilmaameen in tani dhankooda ay u tahay guul dagaal oo xoogan. Waxay sheegeen in dhammaantood wixii ay u dagaalamayeen ay ahaayeen inay dilaan hogaamiyaashii ka dambeeyey ama maskaxda ka ahaa weerarkii 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore Israel lagu qaaday, kaas oo argagax ku riday hal maalina 1500 oo Israa'iiliin taariikhda markii ugu horreysay ee la dilay. Wargeys la yidhaahdo Almarkasiya ayaa shalay qoray in la dilay Yaxya Sinwar, laakiin ma uusan bixin wax faahfaahina oo dheeraad ah oo macluumaadka la xiriir, laakiin wuxuu sheegay iska horimaad dhacay inuu ku dhintay, taas oo weli Israa'iil sheegashadeedu ay dhinaceeda tahay. Alxadath oo laga leeyahay Imaaraadka Carabtuna waxa iyana sheegtay in gurigii Yaxya Sinwar uu ku jiray uu ahaa mid miinaysan gebi ahaantiisba, sidoo kale laga helay lacago fara badan, laga helay dahab xooggan iyo macluumaad dhinaca Israa'iil u hiilinaya oo ay qaadatay, oo guriga oo dhan la baaray. Laakiin marka la arko dhismaha sida u burburay iyo burbur ka muuqda iyo warkan, siyaabo kala duwan ayay isku diidayaan. Tel Aviv waxay sheegeen meydkan Sinwar ay qaateen oo ay gudaha xarumahooda amniga geeyeen, sidaana shaybaar lagu mariyey oo DNA-giisa ama hidisidiisa rasmiga la akhriyey, maadaama uu horay muddo dheer ugu xignaa xabsiyada Israa'iil. Netanyahu ka hor intii uusan warkan bannaanka usoo bixin waxa uu la wadaagay ayaa la xaqiijinayaa dhinaca Maraykanka oo uu liiska argixisada ugu jiray Yaxya Sinwar, waxaana labada hay-adood ee sirta ee labada dhinacba ay wadaageen xogta kama dambaysta. Waxay 20 daqiiqo gudahood isku raaceen warkan, iyadoo ay weli Maraykanku sheegayaan inay si taxadar leh u hubinayaan, laakiin bilowgiiba waxay ahayn cidda ugu horreysa ee arrintan sida wadajirka ugu dhawaaqday. Israa'iil waxay sheegtay in goobta Sinwar lagu dilay aysan haba yaraatee joogin wax maxaabiisa oo Israa'iiliina, maadaama ay dadkii eheladoodu maqnaayeen ay aad uga walwaleen in marxaladan goobta uu ku sugnaa Sinwar lagu hayn karay dad maxaabiista. Laakiin waxa ay Israa'iil sheegtay in goobta aan wax maxaabiista lagu hayn. Dadka eheladana waxay sheegeen in Israa'iil looga baahan yahay fursaddan inay ka faa'iidaysato oo ay raadiso godadka lagu hayo dadka maxaabiista. Sanad wax ka badan ayay Israa'iil gebi ahaanba ku guuldaraysatay inay ogaato xogta dadkaasi meesha lagu hayo. Netanyahu isaga, inkastoo ay guul weyn oo dagaal u tahay dilka madaxda kooxaha ay isku hayaan furimaha dagaalka ee dhowr dal ka furan, haddana midda la hubo waa inaysan waxba iska bedeli karin dagaalka ka socda Gaza, si la mid ah sida dagaalkii Lubnaan aysan waxba isku bedelin, maadaama ay kooxdan awalba ah u samaysneed noocyo kala duwan oo sarreeya oo ay weli jirto awooddii oo dhammaan dhinacyada kale ahay. Sidoo kale in hogaamiyihii ugu horreeyey ee foolaadka u ahaa kooxdan ee weeraradaas oo dhan agaasimay ee maskaxda ahaa uu isaga iyo saddex qof oo keliya ay meel cidlaa joogaan oo ciidanka Israa'iil la dagaalamaan, waxa ay muujinaysaa in kooxdu ay markii horeba si xooggan isugu tashatay. Ugu dambayntii, in Xasan Nasrullah la dilay, haddana ninkii lagu bedelay ee Hashimudiin isna la dilay, Ismaaciil Haniye la dilay, ninkii bedelay ee Sinwar ahna hadda Israa'iil ay sheegaysa inay dishay, waxay ka dhigan tahay in kooxaha mixwarka ee Iiraan ay taageerto ay xaalad adag wajahayaan oo ay ku khasbanaan doonaan inay dib isku qaameeyaan. Waxaan dib u eegi doonaa, haddii Allah wadda raalli ka ahdo, saacadaha ay nagu soo wajahaan taariikhda Sinwar waxay uga dhigan tahay kooxda Xamaas, Israa'iil iyada waxay uga dhigan tahay dunida iyo gobolka Bariga Dhexe waxyaabaha kusoo kordhi doona oo aanu si daqiiqa u eegi doona haddii Allah awoodda u raalli ka ahaado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.